Gudoomiyaha shirkadda Somaliland ee Dhikaadhe dhowaan ay xukuumadda Somaliland ay kala wareegtay qandaraaskii sameynta liisamada lafta ee gaadiidka, Sakariya Nuur Cabdilaahi, oo maanta telefishinka Eryal kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka eedeeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland in qandaraaskii laga qaaday shirkadooda uu siiyey shirkad gaara, islamarkaana ay leeyihiin buu yidhi qaraabada wasiirku, isagoona arrintaasi sharci darro ku tilmaamay. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu arrintaasi uu sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabto.
Siaad arkayseen bashalayto warbaahinta xaflad lagu qabtay hoteelka Mansoor oo uu daah furayo wasiirka wasaaradda gaadiidku, isaga oo xusay, sheegay inuu la wareegay qandaraaskii kooba mashruuca liismada lafta ah wasaaraddu la soo wareegtay, balse isla markaana guddi shakhsiyaad cusub oo aan wasaaradda ka tirsanayn, horena uga tirsanaan jiray, oo ka howlgeli jiray shirkad lagu magacaabo Sahal oo gaar loo leeyahay iyada laftigeeda uu ku dahafuray, isagoo oo nashqadii iyo designkii hore ee shirkaddu ay ku daabici jirtay liismada lafta ah iyaguna ay kaa mid lamid ah oo aan wax allaale waxay kaga duwan yihiin ama oo saas u badan aanay jirin. Runtii waxaanu aragnay arrintaas markaan baadhis iyo dabagal qoto dheer aan ku samaynay, waxaanu soo xaqiiqsanay oo noo caddaatay oo caddimahoodii rasmiga ah aanu helnay in shirkad kale oo gaar loo leeyahay oo private ah oo weliba inan adeeru yahay oo beeshiisa ah ama qoyskiisa ah, weliba qoys dhow ah, dalabkii kaadharka lafta ah, database-kii iyo madbacad kale oo sharci darro ah oo aan ahayn madbacadda qaranka, madbacad buu ka dhex furtay wasaaradda gaadiidka, wasiirka gaadiidka Cabdilaahi Abukor, inuu dee anagoo taas runtii inuu u badheeray iyo inay aqoon la-aan ka tahay iyo inay wax kale wax allaal waxay ka tahay aanaan garanayn. Runtii markay taasi timi aanu soo xaqiiqsanay, waxa aanu waxa aada looga xumaado ayay nagu noqotay fajac iyo ama kaag ah. Waxaa kale oo iyadoo laftigeeda xusid mudan oo mataqaanaa in hay-adihii kale ee hawshan u xilka saarnaa, madbacadda qaranka, xisaabiyaha guud, wasaaradda maaliyaddu, intuba inaanay mid quri aanay waxba ka ogeyn arrintan, aanay la wadin, sida xafladaba ka muuqatay kamay soo qaybgelin. Hanti dhowrka guud baa sidoo kale oo wax la xusi kara. Madaxweyne, cabashadan waan kuusoo gudbinaynaa. Wax la aqbali karo maaha in mataqaanaa wasiir wasiiradaada ka tirsan ka mid ah ama xukuumaddaadu ay anigoo muwaadin ah oo Somalilander ah ay muwaadin kale oo shirkad leh in shirkadda inta laga qaadiyo anigaba laga qaado qof kale la siiyo shirkad kale. Runtii taa waxaan ku waa ayaan daro. Madaxweyne, waan kula socodsiinaynaa. Waxaa kale oo mataqaanaa ay taasi daha ka rogaysa haddii aan si deg dega aadan waxba uga qaban oo ahaa dhalinyarada ku taageertay ama xisbiga Kulmiye ololeysa, gaar ahaan adiga ku taageertay, ololihii ka qayb qaadatay, qayb lixaadla ka qaadatay. Haddana waxaan haddii aysan ku socoto oo ay kusii socoto, waxaan aaminsanahay inaan kow ka noqon doono cabashooyinka faraha badan le, cabashadaydu inay ka xumaan doonto cabashooyinka, tabashooyinka faraha badan iyo cabashooyinka ay mataqaanaa muwaadiniinta ama deegaankayga kasoo jeedaa. Waxaan ka garaabi doonaa tabashada iyo cabashada Caare iyo cadaalad darrada. Taas ayaa xaqiiq noqon doontaa.
Dhinaca kalena, telefishinka Eryal oo xidhiidho kala duwan la sameeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa ka gaabsaday inuu arrintaasi uu.